Madaxweyne, ha fulo ballankii, muu fulin ballankii ee ha fulo ballankii 200 ee aad ku xayirtay, madaxweyne, gobolkan Saaxila.
Siyaasi Faarax Nuur Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa waxa uu bogaadiyey waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhulkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan xayiray ee 200 ee mitir badda u jiray, waxaana uu sheegay in dhulkaasi uu weli uu socdo, islamarkaasina waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu dhulkaasi wax laga qabto, islamarkaasina digreetadii madaxweynaha la fuliyo.
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa, waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, xukuumaddaadii aanu u codaynay ee aanu u ololeynay ee aanu doorannay waajibaadkeedii way ka soo baxday 100-kii maalmood ee ugu horreeyey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Ballanqaadadii aad ballan qaaday si fiican baad u fulisay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey aanad uga soo baxday. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan marka madaxweynaha ugu mahad celiyo kaga hadlayaa saddex qodob. Qodob waa qodobka dhulkii Batalaale ama xeebta ee beachka ee madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyeyna ay 100-ka mitir xayireen inaan badda 100 mitir loo jirsan, adiguna aad ku raacday ee aada istaagtay. Madaxweyne, waxaanu kugu taageersannahay go'aankii 200 ee aad badda ku xayirtay. Madaxweyne, ha fulo ballankii oo muu fulin ballankii ee ha fulo ballankii 200 ee aad ku xayirtay. Madaxweyne, gobolkan Saaxila ballanqaadadii aad ballan qaaday 100-ka mitir ee badda aad tiri waa xayiran yahay ee aad ku raacday 200 aad xayirtay ee aad ku raacday waxba kamay fulin. Ha ka fulo, madaxweyne, gobolka Saaxil. Waxaana ku leeyahay maamulka gobolka Saaxila, madaxweyne, dib ugu soo noqoo bal madaxweyne dib u eeg. Wuxuu noqday gobolka Saaxil maamulkiisu one family rule ayuu noqday maamulka gobolka Saaxil. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maamulka gobolka Saaxil waa one family rule. Madaxweyne, hoos u eeg gobolka Saaxil maamulkiisa. Haddii kale gobolka Saaxil wuxuu noqonayaa dee halkay Laascanood martay waynu aragnay oo Khaatumo State ay martay, dee gobolka Saaxil wuxuu noqonayaa Khaatumo State oo kale. Madaxweyne, kaana hoos u eeg baan ku leeyahay. Waa midda labaad. Saddexaad, madaxweyne, gobolka Saaxil barigiisa dhinac waa faalig, dhinac baa qalaalsan, faalig baa haya. Madaxweyne, hoos u eeg bariga gobolka Saaxil. Waxaan ku leeyahay abaar ba'an baa ka jirta, wadooyin xumaa ka jira, muxuu ahaye, abaaro aad u fara badan baa ka jirta, xumadba ha la yidhahdaa ka jirta oo loogu dhintay, oo dadka qaarna 80 qofna u jiifaan oo dhowdhowey, saddex qofna ay ku dhinteen. Abaar ba'anina waa ka jirtaa. Madaxweyne, bariga Saaxil hoos u eeg. Madaxweyne, waxaan kaloo kuu soo jeedinayaa dhulkaa Batalaale waxaa ka soo socda dhibaato aada u weyn. Dhibaatadaasi dadka qaarna waxay doonayaan in loo fasaxo. Niman shalay hadlaayey oo hadlaayey waxay doonayaan in madaxweyne loo fasaxo. Madaxweyne, xayiraadii aad saartay ee 200 aad Batalaale badda beachka saartay, madaxweyne, ha saarnaatay baan ku leeyahay, amarkaaguna ha shaqeeyo, hana fasixin baan ku leeyahay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.